Marka waxaan isku dayayaa inaan maaragtay soo kookoobo maaragtay oo qeybtan kusoo gabagabeeyo. Way nagu dheeraatay runtii. Inaan maaragtay waxaan rabay waxa muhiimka ee anu aan dareemay inaan idinkala hadlo. Ma rabin sheekada maaragtay qonjaa jurufkeeda iyo waxyaabaheeda aan maaragtay muhiimka ahayn inaan idin sheego. Haddii aad rabtid inaa wax badan ka ogaataana, way ku jiraan muuqaalo ku saabsan maaragtay noloshii 5taas sano iyo barka ahayd inteedi xumayd, way ku jirtaa channelkayga, weliba iyadoo 15 part gaaraysa, dib baa u daawan kartaa. Laakiin halkan waxaan rabaa dhaqanka qofka iyo waxyaabahaad ku fahmi kartid inaan maaragtay aan isla ogaano. Idinkana iisoo qora waxyaabaha dareenteen, comment ahaan igu soo qora. Sheeko narcissistic xiriir ku saabsan ama nolol hadday jirtana iisoo gudbiya, dadka waan la wadaagi doonaa insha Allah. Marka aniga waxay noqotay muddo bil kadib inaan maaragtay uur yeeshay. Waa noqday maaragtay qof walaca oo xanuunsan. Waana halka ugu daran in narcissistic aad ku garanaysid qofkuu yahay markaad xanuunsato. Yacni qofka biniaadamka goormaa la ogaada? Markaad u baahatid. Markaad u baahatid ayaad oganaysaa qofkan inuusan waxba ahaynba, yacni inuusan waxba kuu ahaynba oo uusan maaragtay dhib iyo dheeftoona uusan kula qaybsan karin. Markaasaad dareemaysa. Marka markaasaan dareemay, markaasaan cidlooday, markaasaan isyaro ciilkaambiyey. Ballamahayga dhakhtarka iyo caafimaadkayga dhan waxaan dareemay inaysan maaragtay muhiim ahayn. Anigana maadaama anay qof wadankii ku cusub oo maaragtay luuqadii waxaas baan garanay, waxaa laga yaabaa anigoo dhakhtar u baahan oo ballantayda dhakhtarka la joogo inuu ka cududaarto, laakiin qof kale oo ay isgaranayaan oo iska socdo, arrinaan muhiim ahayn u socda, inuu iska raaco. Aniga maskaxdaydan yarna, maskaxdaydan yari waa mid maaragtay saa u fakerta oo maaragtay wax kastoo dhacaya fasirata, ficilada dadka aadka u fasirta ah. Ma ihi dadka maaragtay waxyaabaha dhacaya iska dhaga tira ama is ilowsiiya, ma ihi. Yacni waxbaa igu socda, waxyi camal oo kaleeta. Marka inaan maaragtay nolol badan dheer isla sii wadaagno, inaan maaragtay ilmo badan u dhalo, inaan nolol farxad leh kusii wada jirno, rajadeedu waxay noqotay mid maaragtay mugdi ku jira. Yacni isbedel fara badan baan dareemay. Marka waxyaabaha dhici jiray waxay ahaayeen, markaa dhakhtarka u tagno bilmatalanba, dhakhtarka intaas sugayna oo kale, wuxuu aada uga welwelsan yahay waqtigan kaga lumay maarata dhakhtarka, oo maarata wuxuu leeyahay shaqadaydii baa maarata ka daahay, waqti badan baa iga lumay. Sida arrinta meesha u jooga arrin muhiim inaysan ahayn. Aniguna waxaan rahdaa taniba shaqaday ka mid tahay, ilmahaaga yar baad dhakhtar geynaysa, muhiim kumaha inaa cunugaaga yar maarata xaaladiisa ogaatid, shaqaday ka mid tahay tanba, haddaba shaqaad ku jirtaa. Marka yacni markaasuu dib isu qaban jiray, saas maaha, yacni sidaa u fahantay ma ahan buu markaas dhihi jiray. Markaasaan anigu laakiin waan maarata umaan qarin jirin, maaragtay indhaha ka saari jira runta. Sidaa idiin sheegayna inta badan waa sixi jiray. Waxyaabaha ugu badan aan isku dhacnana waxay inaan saxo, inaan raa maarata waxaan sidaa ka daa. Dabeecad ahaana dabeecadaydu waxaa dadka garnaqsiga jecel, dadka boode maarata isxanaajiye, afka buura ma ihi. Waxaa dadka markay wax dhacaan yiraahda maarata waxaani sidee bayse mar dambe usoo noqon, ee maarata hadla, ee garnaqsada, ee dooda iyo muranka dadka jecel baa oo jecel maarata waxaas in la gaaray, la lays hor fariistee, la wada hadlee, Boogta saas loo faarfaaro, boogta la dabdaboole, raalli ahow, raalli ahow la yidhaah ma jecli. Marka ficiladiisa totally ba 80% imay cajabin jirin. Markaan uurka lahaana, hooyo uur le waa iska dareemaysaa, waxay ahayd yacni markii aan ogaaday qofkuu yahay qofkani bay ahayd. Marka kabacdi ilmahaas uu iga saqiiray, Ilaahay saqiir aakhira ha iiga dhigo. Markii aan ilmihii iga saqiiray, dee gurigii ma fadhinaysa moogta, hawshaydii baan iska qabsaday. Anigoo 3 beri dhalan baan, saddexdii berihii hore waxay caawinaysa gabar habaryartiisa, Ilaahay khayr ha siiya, oo ii imanaysay. 3 beri kadib hawshii guriga hawl badan oo laga qabtaana ma jirto. Dee cuntada unbaa la kariyaa, dharka, nadaafadda, waxaasoo dhan shaqaalaa qabta. Marmar qaar laba shaqaalaa noo joogi jira, marmarka qaarna hal shaqaala. Marka cuntada inaan kariyo, jikadii maarata inuu taagana cuntada kariyo baa badan badan dhici jirtay. Marka Ilaahay qadarkii markii ay noqotay inaan maarata umushii ka baxo 60kii cisho, dadka qaar dhiigga dhalmada wuxuu la joogaa 60 beri, 2 bilood. 60kii beri markaan joogay, Soomaalida wax iska dhahaan 40 bax, laakiin marmarka qaarkood 60, dadka qaar buu 60 jooga. Aniga waxaa dadka 60 ku umul baxa. Marka 60kii beri kadib baa Ilaahay markii waxaan la soo dhacay xanuun. Xanuunkaas marka isagu maadaama anigoo 3 beri dhalan aan jiko gelayay, marka waxaa dhacday 60 cisho kabacdi ama 2 bilood kadib inaa maaragtay aan xanuun lasoo dhacay. Xilligaan caafimaadi lahaa ee maaragtay aan nifaaskii ka baxay inaan xanuun lasoo dhacay. Marka xanuunkaas isagu wuxuu dhahay, maadaama adigoo 3 cisho dhalan aada maaragtay hore ka booday oo aad maarata hawshaada qabsanaysay, yacni 2 bilood kadib waxba ma qabtid, waad yacni waa isku maaragtay waa xanuunka waa isku ridaysaa meel xanuun baa isku ridaysaa meel aan jirin maqaan waxasaas igu dhac. Aniga marka taas waa ka booday, aad baan uga carooday, aad baan maarata uga dagaalamay, yacni xanaaq waan qarxa. Wixii aan caloosha ku hayay oo dhan oo intaasoo dhan maaragtay qaladii aan tirsanayay oo aan ku samray baan saas ugu soo tuuray. Go-aanka niyadeeduna markaas wuxuu noqday inaan maaragtay maadaama ninkan ilmana aan u hayn oo ilmihiina iga dhinteen, inaan guurka dhanba kansalo oo aan ka baxo. Go-aankaas waa gaaray, laakiin Ilaahay qadarkiis baa iga hor istaagay. Go-aankaas waa gaaray, isaguna waa dareemay. Yacni totally ba noloshaan ma rabi baan soo istaagay. Hadalkaas dartiis baan maaragtay aan ka booday. Marka markuu arkay inaan maaragtay aan go-aankaygu maaragtay aan uu adag yahay oo maaragtay aan xanaaqo arrintaa ka xumaaday, isagu waa isdejiyey. Waxyaabihii ballanqaadyada ahaa ee uuna kasoo bixi jirin ayuu maaragtay bilaabay inuu dib u soxo. Waxaa jirtay, hadda ka horna waan sheegay, waxaan la deganayn guri maaragtay dad isaga faamilkiisa ay degan yihiin oo niman iskaabula ay degan yihiin. Guriga isagoo iskaabulada ku ah qolkii baan wada deganay aniga isago. Marka inta kale gurigana waxaa degan niman iskaabula oo family yihiin, yani abtigii, walaalkii, qof kale ay shaqo wadaag yihiin. Marka dadkii shaqo wadaagga la ahaa baa guriga nala degan. Marka wuxuu maaragtay bilaabay inuu guri kale ii kareeyo, meel gooniyo i dejiyo. Noloshaanoo maaragtay gurigan deganaanshihiisa aanan ku qanacsanayn awalba, laakiin uu dhahayo maarata maalin waan kaa rari doono, inuu iga raro, inuu maaragtay raaligelin fiican buu ka bixiyey maaragtay hadalkaas igu yiri. Wuxuuna dareemay inaan maaragtay hadalkaas aada uga xumaaday. Waxyaabihii dee aan dhibsaday oo dhanna waan ku hurgufay, waxba kamaan qarin. Marka hooyaday baa mid kale iga caawisay oo waxay igu tiri, haa, si kastoo maaragtay aad maaragtay dee Aadan ciidan u haysan xataa, adigoo umul ah, 2 asbuuc ka yar shaqada guriga ha qaban, ha gelin jikada, cunto ha karin, waxba ha qaban. Miyaa gaajo loo dhimanaya? Waa maya. Ha qabanin shaqada guriga. Dhaqankaasna waa ku dhaqmay, khayr Allaha siiyo hooyaday. Yacni hooyooyinka Soomaalida waxay aaminsan in umusha la nasiiyo. Ka bacdina dhaqankaas waa ku dhaqmay, wuuna i anfacay inaan umusha maarata markaa ahay aan nasto oo maarata dee nasiina mabeeles, ilmihi baa ku goynaya. Laakiin marka warkiioo kooban oo koomba ku jira waa ku dheeraadee. Xanaaqaasaan xanaaqay wax badan buu maaragtay ku saxay oo maaragtay ballanqaadyadii uu ka gaabiyey, inuu gurigaas iga raro, guri kale iisoo kareeyo, gurigii kale maaragtay ii yaro qurxiyo, waxyaabo badan awal uu ka gaabinayay buu maaragtay sameeyey. Marka anigu raaligelintii waa qaata, laakiin marar badan waa ka shallaayaa maalintaas inaan ka tegi lahaa, inaana ilmo u dhali lahayn dambe. Haddana alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala nimca uu ku siiye lagama shallaayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siinayo iyo meeshaad marayso isagaa yaqaana meeshay danta kuugu jirto. Maanta aniga ilmaha yaryar ee maaragtay culayska badan la igu saaray, dantaydaa ku jirtay baa aaminsana, dantaydaa ku jirtay. Laakiin anuu marar badanoo maaragtay aan dhibaato dareemo baan dhahaa, maaragtay, maalinkaas haddaan ka carari lahaa, maalinkaas haddaan waxba u dhali lahayn, maalinkaa haddaan ka tegi lahaa dhibka ima soo gaareen, maalinka haddaan go-aankayga ku adkaan lahaa oo raaligelinta aanan qaadan lahayn, intaan borsayda qaato banaankaa ka bixi lahaa. Waana rabay runtii inaan banaankaa ka bixin, laakiin dadkan yaryar baa iga dhex qaylinaya. Ilaahay ha barakeeyo. Marka taas waa kasoo gudbay. Muddana waxyaabaha qaarkood markaad markacdid oo aada islaysaan oo aad maaragtay isku yara xumaataan, raaligelintaas mudday shaqeynaysa. Muddadaasi sanad ha ahaato, dhowr bilood ha ahaato, muddo dheer bay shaqeynaysa. Mar walbo aad qofkaas aan si xun iskugu dhacnana, markaan heshiino mudduu maaragtay wuxuu noqonayaa xabiib oo maaragtay aad isdhahayso qofkani sidaa hadduu iska ahaan lahaa daa'iman ka war. Markii labaad ee nolosha aan ciriiri ku galay, ee aan quusta istaagay, ee aan yacni isdhahay qofkani bini aadan ma aha miya, waxayd markaan gabadhayda dhalay. Ilmihii labaad markaan dhalay, yacni ilmihii hore way iga dhinta, gabadhayda Sitra hadda ay joogto markaan dhalay bay ahayd. Sitra, maasha Allah, Ilaahay barakeeye, waxay ahayd ilmo oohin badan, qaylo badan, kulul, aan seexan. Dariskanaga iyo nimankii waardiyaasha ahaayee nala deganaa iyo kuwii maaragtay guryaha nagu dhow dhow waardiyaasha waxay u yaqaaneen oohinley. Yacni iyadoo weyn bay ku dhihi jireen oohinley. Waxayd qofaan seexan habeenkii ilaa laga gaaro 9 saac oo habeennimo meelahaas mayna seexan jirin. Marka dhafarkii badnaa iyo maaragtay cunugtii oohinley igu noqotay, wax garaba aana ka helin, culays fara badan baa dareema.